Masaajidkan oo lagu magacaabo Masjidu Tanwiir wa Tacliin ayaa muddooyin ku dambeeyey waxaa dhismihiisu ka socday degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana markii lasoo gabagabeeyey masjidkaasi maanta xafladii furitaanka ah lagu qabtay gudaha masjidka, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka socday majmaca culammada, hay-adda culammada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo marti sharaf kale. Masjidkan ayaa la sheegay in markiiba ay ku tukan karaan in ka badan 2000 oo qof, waxaana uu leeyahay qeybo loogu talagalay haweenku inay ku cibaadaystaan. Culimaudiinka iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay xafladda furitaanka Masjidu Tanwiir wa Tacliin ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kobciyo goobaha lagu cibaadaysto, kuwaasi oo ay dhibaato xoog leh ka soo gaartay dagaaladii sanadihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho.
Marxaladda hadda uu masaajidkan marahayo oo runtii masjid weyn oo aad u muuqda uu noqday, intii ka shaqaysay iyo intii abaabushay iyo qof kasta wax ku darsaday, ha u yaraadaan ha u bataan, qofkii xataa kelimad ku darsaday iyo annagoo maanta duco ku darsanaynaba, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga wada aqbalo, ajar badanna Allah naga siiyo.
Qaaluu waman ya'ba yaa rasuul Allah? Yaa diiday janno? Ninka diidayo waayo? Wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka aniga adeeca oo waddadayda soo raaca oo waxaan u wacaayo yeela, jannadu gelaya. Ninka intaas yeeli waayana faqad abaa, waa diiday inuu jannada galo. Idan jannada waxaa lagu gelayaa itibaaca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nahjiga rasuulka in la raaco, waddadiisa la raaco. Waddadiisa maxaa ka mid ah? Middan hadda aan u fadhino.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intaan oo dad oo maanta isu timid oo Ilaahay dartiis isugu timid iyo beydkan quruxda badan oo beyd Ilaahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan codsanaynaa masjidka intaan la eg wax badan oo u baahan yahay, masaaxifoo u baahan yahay. Waxaa sheegta culummadii iga horreyso, Sheekh Bashiir oo ka mid ahaa, nadaafaddiisa iyo ilaalintiisa iyo hayntiisa, gacanku hayntiisa wax weyn bay u baahan tahay.
Waxaa filaa inayna qof dhisin, dad badan oo ahlu khayra inay dhiseen baan malaynayaa, oo iskaashaday oo isu kaashaday diinta inay kor yeelaan, shicaarka islaamka ay kor yeelaan. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, masaajidka waa noo furan yahay, culimmadii ayaana duruusta dhoowadaysa, waa sii soconayaan muxaadarada. Anigana taleefanada dhacaya waa maqlaysiin, wasaaraddaa layga wacuhayaa, xagga wasaaraddan ku noqonaa iyo idaacaddan darsi ku leehay. Waana idinkaaga mahad celinaynaa. Wixii idaariyaad idaare ahaan u baahan, nidaam idaaradeed u baahan oo masaajidku u baahan yahay, waan idin garab taagannahay, waa idinkaaga shukri celinaynaa hawsha aad qabateen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.